Adinkaaga adin baa ka horreeyey buu sheekh. Saddex su-aalood baan ku weydiinayaa, saddexdaa haddaad ka jawaabto waan ku cafiyayaa, haddii kale waa dhimanaysaa buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi macnee buu yidhi. Wallaahi waxaa weeye buu yidhi, walaalo isnacay waana xabaalo badiyaan waana xoolo yareeyaan. Bilaahina biyo la'aanu meelay taallo baraka agteeda ma taallo. Tallaahi waa maxay buu yidhi. Tafadheer naagood reeray u talisay tafantoof kama baxo. Ujeeddada aan ka leeyahay ereygaa waa hal macno. Waqooyi bari nimanka la yidhaahda ee Sanaag degan ee Warsangari ee nimanka Bahgari ee Sanaag degan iyo nimanka gobolka Solool degan, ilaan Dhulbaantana Sanaag waa degan yahay, ee isku danta ah. Caqligu hadduuna idiin shaqaynin waxba gaadhi maysaan. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee. Dhulbaanta intaad ogeyd buu laba qolo la kala socday, waxayna dhaxal siisay 1000 wiil inay dhimato, 5000na curyaam inay noqoto. Saakana ay wixii ay ka fursan weyday ee duruuftu ay dhigtay oo inay isku tashadaan ay istaagaan. Warsangariyow, idinka iyo Dhulbaanta isku dambaatiin ama harti ahow yaa waxaa iman doona ninaan ka talinin oon ilmihiisa wuxuu dhigana waleecee buusa dabada ku hayaa. Majarteen haddaad ka qayshaan idoorna ka qayshaan, walle rag hore waa barobia ministrat, waa jidhkii qoxaha ayran kusoo baaba'ay. Riwaayaddii saasay tiri islaantii. Taas waxay idin dhexalsiin doontaa wakti oo shalay oon tabar hayeyna tala ma hayni, maanta oon tabar tala hayana tabar ma hayo bay idin dhexalsiinaysaa. Wakti aad geeri badan hurtaan bay idin dhexalsiinaysaa, laakiin kama fursan doonto in aad isku tashataan cidda ay wax idinka dhaxayn doonaan ee aad wax wada qaadan kartaan, wax soo goshiin, inaad wax isku darsataan idinka fursan mayso. Daylo daba hadday leedahay daylaha dabaday ku asoolime ku aroorto. Ma jeerteen haddii uu wax noqon hayo oo wax yahay maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed weeye. Garowana saaka waa kaad artay intaad artay gabdhaha sagaal jirka lagu kufsanayo, meydkoodii bannaanka lasoo dhigayo. Kala dambey wax la yidhaha kama jiro. Qabiil baa ka shaqeeya, idinkuna qabiil baa tihiin, qabiilla weeye Soomaali. Ma jeerteen qabiil la yidhahdaa tihiin, iyaguna idinkuna waxaa tihiin Warsangeli, iyaguna waa Majeerteen. Majeerteen 200 oo wiil oo Calmiskaad ku jira, cirkanaanu maraynaa, halkanaan maraynaa ma ayna dhehen. Nin hadday wax tarayaan ama wax tari karaan ama wax tar leeyihiin. Qabyaaladuna waa u dheertaa. Geed keligii noolaada la yidhaahdo oo geed yuhuud weeye la yidhahdaa jira. Meesha uu ka baxo qodxuu leeyahay, geed kale kama baxo. Majartaanku waa geedkaa geed yuhuudka ah. Daarood baan la noolaan karin, Dir baan la noolaan karin, Soomaali baan la noolaan karin, hartinimadaan la noolaan karin. Haddaydan ka tashanina waqti aad ka xuntihiin baad yeelaysaan. Majeerteen niman ka gobsan oo ka tol jecel oo ka harti jecel ma jiraan. Saakana waad artay barta, xitaa lafuhiina uma noolaan kartaan baa lagu haystaa. Ma tashan kartaan bay ku haystaan oo idoon ula heshiiyeen oo halkaa taagan. Fiiri, fiiri, Ilahay baan kugu dhaariya. Idoon waxay ula heshiiyeen oo halkaas waa nac aniga inuu uga hoos noolaado Warsangeli iyo Dhulbahanta mooye, ya ma noolaan karaan. Qofka noocaa inaad wax ka daydo waa ku caqli xumo. Dad taariikh le baa tihiin. Ma jirteen idinkaa ka taariikh weyn, idinkaa ka halgamaasan, idinkaa ka boqortooyeysan, idinkaa ka magac dheer. Boqortooyo sheegtaan, boqortooyada sheegtaanna waa kuwii Talyaaniga u xamaalahayay ee jaajuusiinta ay Daraawiish ka hor yimid. Taariikh kale oo ma jirteen miyaad haysaa? Meelu dagaal wax kaga taray ma jirteen miyaad haysaa? Cid Gaalkacyada haddii xabad ka dhacdo barriyaa Dhulbaanta ayaa arti ayaa daaroday bay dhihi. Keligood hal habayn tuula ma difaacan karaan. Qofka nooca inaad garab ka saarto waxaa kuu fiican walaalkaaga xiniyihiisu iyo xiniyahaagu ay wada qabsan karaan inaad wax lala qabsato. Baa hadalka runtiisu. Fiiri Warsangeliyow, hal arrin baan idin fahansiinayaa. Daarood inuu kala tago Majeerteen baa sabab u ahaa, oo dagaalkii ugu horreeyey ee Daarood dhex maray Majeerteen baa sabab u ahaa. Morgan buu ahaa oo Kismaayo ahaa. Carbiska iyadoo dagaalkii markii xagka laynoogu rogay la yidhi ha la dagaalamo oo Sade iyo Harti iyo Absame saddexdaa dagaalka loo galahayo.
Saddexda iyadoo dagaalka loogu jiro, ninkii intuu furinta ka baxay Mareexaan iyo Absame la dhabar la jebiyey wuxuu ahaa Morgan buu ahaa. Eer Cumar Jees ay ku dagaalameen markuu dagaalkii raggii la jebiyey, dagaalkii lagu soo jebiyey. Kadibna Mareexaan baa gooni loo saaray oo wuxuu yidhi Kablalax bay sameeyeen. Kadibna Kablalaxii baa lasii kala saaray oo Ogaadeen baa gooni u baxay. In Cumar Jees markuu Caydiid raacayna waa Caasha Caydiid bay dhaheen. Fiiri, kadib soo dhaadhac Harti soo 15-kii sane ugu dambeeyay yaa sabab u ahaa Dhulbaanta inuu heerkaa gaadho iyo Warsangeli yaa dispute area in la dhaho yaa Majeerteen baa sabab u ahaa. Yaa sabab u ahaa? Qofku marka uu gun yahay, qofku marka uu gun yahay, sokeeye mooye cadow kale ma laha. Allahayo ninka waan guri rifaysa, Allahayo garaadkaygu waa labada geesooda. Ya muxuu yidhi nimankan salaadii u dhigay subacyadii diinta? Sala Allaahu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasallam. Sala Allahu nabiga raggaa saamix uga doonay Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqadeeda iyo sullankooda naar iyo gun iyo saarqiya here soke saaxiibka yeeshabana waa simir reebi sokeeye xigaalaan rabin saaca maanta. Ya fiiri, Hartiyaa kala dilay ma hayno. Harti Majeerteen la dagaalamay oo la ficiltamay. Cadowga Majeerteen uu leeyahay ee koobaadna waa Harti oo waa Dhulbaanta iyo Warsangeli, oo Warsangeli inta uu hadda u haystana iyaga oo ka tirsan oo dhalashaday jecel yihiin, Harti baan isku nahay iyo Puntland baan nahay leh, bay cay media ula fadhiyaan oo saqiir iyo kibir ay hadlayaan, oy leeyihiin annaga adugu khasban tahay, oy leeyihiin wuxuu dhuxushaad qadaan, oy leeyihiin sidanaad tihiin afgudbeed nabadna waa kaa gayaalo. Dadka bini aadamka ah laba macnay leeyihiin. Anuu nin sokeeyaha la dilo oo Harti dhexdiisa hays dila mali, laakiin dadka qaarna aqli kumaal buu leeyahay, qaarna ol kumaal buu leeyahay. Dadka qaar aqli kumaal buu leeyahay oo aqligiisu isku celiyaa oo dhalashada ku yaqaanaa, Majeertaanku maaha kuwa ol kumaal bay leeyihiin. Dadkana Habargidir bay u jecel yihiin. Habargidirna markay arta xabad bay ku dhufataa. Dila idin meli, laakiin tashada idinkuma dhacaan, baktigiina kuma dhacaan, geeridiina kuma dhacaan, meelaad joogtaan kuma dhacaan. Haddaad mid noqotaan Dhulbahantana kuma dhacaan. Anaa hadda idin sheegahayay, Warsangarina hadduu meel istaaga kuma dhacaan oo niman dagaalama ma aha. Dee 200 oo nin bay Calmiskaad halkanaanu maray iyo Daacish baa maray iyo diyaaradaha duqaynhaya iyo dabagaab baan qabnaaba halkayaan dhawaaqi ka dhammaaday agayagayagayagayahaya. Waxaan idin leeyahay hadalkayga aan soo koobe, isku dan baa tihiin, walaalaad tihiin, ilma Harti baa tihiin. Haddii idinku xumaaday kii idinla dhashay, deked baanu leenahay iyo deked bay iyo deked xagee ka noolaan iyo livestock-aan afka u geliyaa iyo ma noolaan kara la'aantay bay leedahay. Xoolaha Dhulbaanta keliya uu haysto 100-ka sane ee soo socda wuu ku dagaalami karaa Dhulbaanta. Warsangeli markaa lagu daro dekedna waa badleedin haddaad midowdaan. Waay adiga oo adigu wax u yeedhin karo oo dowlad noqon karo oo waxa goosan kara Soomaaliya in walba xeradiisa wuu otay Warsangeli iyo aad Dhulbaanta iyo idinku aad wuxu noqon lahaadiin oo dekadiina ma garan weydeen. Dekadii Laasqoray iskuulkaanu ku dhigan jirnay 1980-kii ee dekadaha ugu caansan Soomaaliya ahayd ee ma jirteen uu baabi'iyey si Boosaaso loo isticmaalo. Intaa keliya aqligiinu meensi waay oo dekadiini. Xiniyahaaga rag looma dhiibto, xiniyahaaga xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Waxaad dow leedahay nin bini aadam loo siiyo. Anu waxaan idin leeyahay, idinku celcelinayaa, idinku celcelinaya, idinku celcelinayaa, maamulkiina adkaysta oo tashada. In Cabdisalaankii garaadkii Warsangeli ee meesha joogay anuu xogtiisa waanayo oo shilimaa la kala goosanayay, shilimadiisina waa qaatay. Baagari waan ka hadlaya, waan usoo socday kaadi ogaaday markaan galahayaan ka hadlay. Waxaan idin leeyahay isku dambaatiin Dhulbahanta. Waxaan idin leeyahay xiniyihiinaad fuursheen, dhiig baad u hurteen, waxankada baryo kumayna imanin, laalush kuma aydaan helin, wiilal qurqurux badan iyo gabdho qurqurux badan baad u weydeen, hanti badan baad u hurteen. Mar horeyna waan idin idhi, haddana waan idin leeyahay, Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo maamul Daarood inuu dhiso kama sugayaanu una aqoonsanaya sidaantada waxaan aad leedihiin iska ilooba. War xiniyahaaga marka aad fuusho, shalay wax idin yeedhayay miyaad arkayseen? Made dhiiggii markaad hurteen ee naftiinna hurteen, nin walba oo Soomaaliya idinku khasban inuu idinka raadsado oo sambaatiya idinka diyaarsado. Naftiinna aad u hurteena maamulkiinna intaad isku tashataan.
Mushahaar baa naloo siinaya, waa nala ictiraafaya. Intaad iska daysaan, isku tashada. Xasanna waxa ka sugina, Majeerteeniya iyo Buqlaanna waxba ha ka sugina, Iidoorna waabad ka adkaateen, ina Cumar Geellana ha u tegina. Anugu horeyna waan idiin idhi, meel kastoo gasha la gala, laakiin Xasan Sheekh waxba kama sugaya. In badan baan idin idhi, weligeena waan idiin sheegi jiray. Anuna fikirkaasaan taagtaanka gud ii shargaray. Ogaadan yaa isoo hadhay. Ogaadeeya Majeerteenka Ogaadan jooga, Ogaadaya joogaanka sheegi. Ogaadanow, dadka bini aadamka caqligan Ilaahay wuxuu siiya inuu ku xisaabtamo. Ugaadha waxa la yidhaahdo, ugaadha yaa cadowgeeda taqaanaa. Cadowgaaga inaad garan weyda waa dadnimo xumo. Nin aniga cadow oon cadow kalaba lahayn haddaanan uu waddankiisa tol ka dhigta, ka waran? Waa dadnimo xumo, soo ma? Ma jirta, waa cadowgaad leedihiin number one. Itoobiyana ku dar, anaa hadda sheegaya. Cadowga aad leedihiin ee koobaad ogaadan leeyahay waa Majeerteen. Kuwa u shaqa tagahaya ee xooluu la joogay iyo geel buu la joogay laleeyahay. Iimaanka Allah idinka qaado oo Alla idin rog. Ilahay baan idiin baryay oo ninka Majeerteen ee waddankaa u shaqa tago Ilahay waxaan.